Oo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Maxamuud Garaad, gaar ahaan Naalaye Axmed oo dadkaa ka mid ah, ama guud ahaan beesha Siciid Hartiba, waxaanu leenahay: walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh. In kaftanan haddaan ku daro, kolley dee waxaa idinku yar jirtay dhuxul ah inaad dee iska celisaan oo maaragtay nimankaa Isaaq iyo waxaa kaloo idinku taagnayd inaad talisaan oo maamul dhisataan oo dowlad dhisataan oo kiina aragtay xidhiidhada gunteeda soo hirdiday. Soomaalida ku mahmahda: ood kaa dheer kuma dhaxan tirtee, aad casar joogtaa ha ku dagmine eh, mid barqa joogta oo dadkiinnii iyo dalkiinnii ka dhex baxaysa wax la yeesho waa ku tashada. Ugu horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nimcadaa iyo nabadgelyadaa ina siiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa FIFA Media iyo maaragtay howlwadeennadiisa oo maanta aan u yeedhay anigoo doonaya inaan kelmad kooban halkan ka diro guud ahaan bulshaweynta Somaliland. Intaa kadib, saaka waxaa hadalkayganu daaran yahay waa hadal farxadeed, waa hadal munaasabaddiisa leh. Taariikhuhu ay isu egeegyihiin. Somaliland gooni soo noqoshadii xorriyaddeeda kadib, xaaladda maanta oo kale xaalad u eg baynu soo marray oo labadaa fays lahayd, in ciidamo la qarameeyo iyo in sidaa maanta oo kale Ceerigaaba aynu ka filayno munaasabadda ka dhici doonta mid la mida nabad la isugu soo noqday oo ragga maanta hoggaaminayaana ay hoggaaminayeen. Waxaan marka hore bogaadinayaa, hambalyaynayaa shirka gogosha nabadda madaxweynuhu u dhigay ee Ceerigaabo, dadkii walaalaha u dhigay ee dhibaatadii ka dhacday lagu kala tegey, ee maanta ka furmaya magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, xarunta gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, waxaa mahadnaq weyn iyo bogaadin mudan cidda hawshaa iska kaashatay, kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhinaca kale kow ka yahay suldaanka guud, suldaanka nabadda, suldaanka faca weyn, suldaanka deganaanta iyo akhlaaqda iyo diinta, suldaanka dad jacaylka iyo midnimada iyo walaalnimada, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaga iyo sulaadiinta la socota, guud ahaan beelweynta uu suldaanka u yahay, isagoo ah suldaankii guuda Harti dhammaanba, oo sandaladaasu ay tahay sandaladda Somaliland iyo barigaba ugu faca weyn, u guntaday in aanay dhibaata dadka ehelkaa ka dhex dhicin ee lagu soo celiyo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo wada degenaansho iyo wada noolaan. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa, bogaadinayaa cid kasta oo ka shaqaysay oo arrintaa ku garab siiso, ka taageertay, oo xukuumadda Puntland, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo isaguna degenaanshay iyo nabad ku suntan, madaxweynihiisa Siciid Cabdilaahi Deni, oo arrintaa taageero iyo dhiirigelin, tala iyo maalba geliyey. Waa wax Ilahay lagu mahadiyo. Waxaa saaka soo gelaya magaalada Ceerigaabo wafdiga uu hoggaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaa furmaaya saaka shirkii, waxaa tegaya madaxweynaha oo furitaanka shirka ka qayb gelaya. Waan u ducaynayaa dadkaa walaalaah iyo dadkii shirkaa ka shaqeeyey. Waxaan leeya Ilaahay ha idiin sugo nabadgelyada, reer Ceerigaabo ahaan, reer Sanaag ahaan. Dadkii hawshaa ka shaqeeyeyna meel kastay joogaan gudiyo dibad, Ilahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Waa wax lagu farxo, degenaansho, horumar. Waxa kale oo aan tilmaamayaa, iyadoo oo aan tilmaan u baahnaynee mar walba uu ogsoon yahay xukuumadda iyo madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiraxmaanba, gobolka Sanaag in maaragtay baahiyaadkiisa iyo duruufihiisa wax kastoo macquul noqon kara loo dadaalo. Intaa kadib waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa oo kooban oo mahadnaqaa iyo bogaadintaa iyo soo dhoweyntaa Suldaanka iyo wafdigu hogaaminayo ay ugu kaliftay munaasabaddan iyo shirka quruxda badan ee furmaaya iyo waxyaabadahan kulmay madaxweynaha tegaya oo ah guul Somaliland u soo hoytay. Waxaa saaka halkaa isugu tegaya madax dhaqameedkii Somaliland intii u faca weyneyd, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, waxaa jooga Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, waxaa tegaya Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble. Somaliland waa saddexda sandaloodada ugu faca weyn. Waxaa halkaa ka muuqata midnimadii Somaliland oo cagaha isku taagtay. Waxaan talo, nasteexo iyo baaq u jeedinayaa reer Sanaag inta ka maqan oo dabcan aynu dareemayno oo dabcan dadkeenniya oo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Maxamuud Garaad, gaar ahaan Naalaye Axmed oo dadkaa ka mid ah, ama guud ahaan beesha Siciid Hartiba. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh. Dhibaatana waa aragteen oo weligiiba dad baa ahaydeen dhibaatada yaqaan. In kaftanan haddaan ku daro, kolley dee waxaa idinku yar jirtay dhuxul ah inaad dee iska celisaan oo maaragtay nimankaa Isaaq iyo ayaa dee arrinkiisu idinku yar kullaa. Tiina waa samayseen oo dagaalante oo waxbaa muujiseen oo dee iskaba celise. Waxaa kaloo idinku taagnayd inaad talisaan oo maamul dhisataan oo dowlad dhisataan oo kiina aragtay oo xidhiidhada gunteeda soo hordiday. Mar haddaa labadaaba gaadheen, wixii ka dambeeya walaalnimada iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo maaragtay xumaan la'aanta ku soo noqda. Wixii dadka reer Ceerigaabo ka mid ahaa, dadkaas siday dhulkoodii ugu soo noqon lahaayeen ka shaqeeya intiina kale oo ku dhiirigeliya. Intiina kale ee reer Sool, nabadgelye iyo wanaag. Arrimuhu way isbedbedelayaan oo sidaa ahaan maayaane. Halkaad joogtaan iyo dadkaa wax la leediin, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahayba, meel idinka fiican oo istaagtaan ma jirtee. Soomaalidaa ku mahmahdo, oodkaa dheer kuma dhaxan tirtee. Cadceed casir joogtaa ha ku dagmine mid barqa joogta oo dadkiinnii iyo dalkiinnii ka dhex baxaysa wax la yeesho waa ku tashada. Hadalkaygu intaasaan ku soo koobayaa.